Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aan ku suganay waa isbitaalka weyne Saint Pierre, magaalada Brussels. Runtii waqti badan ayaan u hurnay in Mustafe Liibaan Mustafe Xasan aanu bal soo booqno, runtii xaaladiisa aan wax ka ogaano. Arrin foolxun baa ka dhacday magaalada Brussels iminka ku sugannahay. Arrintaas oo runtii dadka reer Jabuuti meel kasta ay joogaan shucuur badan oo diidmaa ka muujiyeen. Arrintu arrin aada u foolxun bay ahayd. Inankan dhalinyarta garabkayga fadhiya oo runtii in badan Facebook waad ka aragteen, wiilkan dhalinyarta ishiis indhihiisiibuu ku waayey dagaal ay niman mucaarid xisbiga ka tirsan mucaaridka reer Jabuuti ay kusoo qaadeen. Runtii sidii wax ay u dhaceen dee maanta isagaa runtii nala jooga. Waxaan jeclaa bal inaan waraysi khaasa oo u gaara shabakada gabiley news online com iyo sidoo kale Horn Cable TV aanu jecelnay inaanu ka qaadno. Ugu horeyn, Liibaan Mustafa Xasan, kusoo dhawoy warbaahinta Belgiumka.
Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Koley dad badan waanu aad aad baan uga wada xunay dhammaan wixii kusoo gaadhay. Runtii waa arrin aada u foolxun, waxashnimaa wax Soomaalidu dhaqan u leedahay ma wax lagu tilmaamo oo kelmada lama garanayo. Bal ugu horeyn, Mustafa, haddii soo yaro koobto bal sidii arrintu ku bilaabantay, siday dadka in badan mugdi baa kaga yeeri jira.
In runtii had iyo jeer waan soo sheegaa waana ku celceliyaa, arrintu waxay ahayd arrin siyaasadeed oo rag aan maaragtay soo wala halgamaynay oon maaragtay siyaasad midaata ku jirnay oon wax midaata aan doonaynay oo wax midaata aan u soconnay, isbedel doon aan ahayn oon dalka Jabuuti isbedel inaan laga qabto aan jeclayn oon dareensanayn inaan oon dhammaan aniga iyo dadkaaba aan horta aan waxaan wala dareennay ahayd inay maaragtay taliska maanta madaxa u ah dalka Jabuuti inuu si fiican wax u maamulin, inuu cadaaladi jirin. Taasaan wala rabnay oon wala doonaynay. Waxaase dhacday nasiib daraa dadkii aan intaasoo sanne aan soo wala halgamaynay, mudaharaad hadday ahaato halkan wadanada Yurubta aan ka qabaqaabinaynay, banaanbax iyo wax kastaba aan soo wala qabanaynay, ayaan fahmi weynay halkay ka socdaan, in waxay u doonayaan ay u socdaan dana gaara iyo waxay oo dhan walba malafahansiiya, halkay wax ka socdaan, sidee wax u jiraan, in maxaa isbedelay. Intaas haddaan su-aalaha isweydiinana, waxaa dhacday maaragtay inay dhibtan ay iisoo geystaanba, dhibtani ay ii geystaan.
Marka dadka haddii aanu u caddeyno aanu bal warka balbalaarino, nimankan dhibta ku geystay waa niman aad xisbiga mucaaridka iskula jirteen. Marka sida aan dadka ka maqlayno, xisbiga mucaaridka qaybtoodii baad ka tagto, qayb kalaad tagtay, sababtaas bay kugu soo weerareen oo indhahaagii aad ku weyda miya?
Dhalinyar dhaqdhaqaaq xisbiga mucaaridka ka mid ah baan xubin ka ahaa, xubnaha sare ka mid ah baan ahaa. Waxaan dareemay in dhalinyarta xubnaha dhaqdhaqaaqa ee mucaaridka ah inay mucaarid oo dhan horta u sinaayeen, ay xisbi keliyaata ee gaar ay u hayn. Waxaana laakiin halkan aan dareennay inay isbedel weyn jirto, ay xisbi keliyaatuna ay madaxa ka qabsadeen dhalinyartii xisbiga oo MRD la idhaahdo. Xisbiga keliyaatun baa ka yidhi: "Annakaad noo hogaansanaanaysiin, annakaad noo shaqaynaysiinna." Wixii markii aan saa dareennay baan isku daynay inaan gooni u go'no, dhalinyarahaaneed aan dib u baxno oon go'no. In maya hadday kale noqoto xisbi kaleo FPC la idhaahdo oo dhaqdhaqaaqa bulshada aan waxayno, waayo dadkan waxaan aragnay xisbigan MRD iyo xisbiyo kaleba siyaasadeed inay oday un ay sitaan, inay qabiil inay sitaan, tigidhka qabiil ahaaneed ay sitaan. Markaasaan soo dhannay, war bal bulshada ayaa u adeegaya, bulshada Jabuuti maanta ayaa u adeegaya, bal bulshadii de maanta wax u adeega noqda, wax anfaca dadkii noqda, wax oday ku xidhnayn noqda, wax qabiil ku xidhnayn noqda. Taasi waxay keentay in la idhaahdo: "Dukaankaygii baa dukaankaag furateen, dukaankaygii baa dukaankaag furateen." In dhibtani soo gaadhana dee waad asiibaysiin, in cadaadin aad la saaro dhalinyartii hadday noqoto, in kacabsiis wax kasta ay mato, khilaafaha oo maaragtay xisbiga xisbi kalaan ka ag sameynayna, dhalinyar kale oo afar kale oo maaragtay wax loo yahay laga ag sameeyo. Waxaayoo dhan waxay kusoo biyo shubatay tan dhacdadan foosha xun leh eed maanta wala arkaysiin, eed ka damqateen.
Eed ka jibuuteen ee tiraadeen annaka maaha, annaka naga mid maaha, kuwii wax sameeyey Soomaali maaha. Waxaan hiddana uma lahayn, Haaruunna uma lahayn, dhaqankeenna ma ahayn. Waxaan horena looma soo maqal waxaan foosha xunee dhacday. Sidaas weeyaan, walaal.
Marka haddii aan si fiican warka aan u balbalaarino, mucaaridka laftiisu unbay arrintan ka timi, laakiin dowladda Jabuuti shaqo kuma laha arrintan.
Waan jeclaa, anaa niga jeclaa inay idhaahdo dowladda waxay igu jiiday, dowladda sidan ii gashay, wayna ku habboon tahay, maadaama dad ay soo maaragtay hore u soo dhibaateeyeen oo bishan aan joogno sanadkeygii uun maaragtay maanta sanad guurihii koobaad uu dhow yahay, dadkii magaalo hejad yar oo Belbele ka mid ah lagu laayay oo buldhaqoo ah, dowladda dadkaasay u badheedhay, si badheedh ah ay u dileen. Laakiin waxaa odhan lahaa kiiskaygan haba yaraatee shaqo kuma laho, umana dhowo. In anigii la dilayna waan noolahay maanta, alxamdulilah, uu noolaanaya ismayn lahayn dadkii falkan geystay. Anigii baa nool, nii caddaynaya, niigu celcelinaya inay anigoo difaan garanayn, difaacayn taliska mucangaga ee Ismaaciil Cumar. Waxaan halkan ka caddaynayaa inay dowladdu ay shaqo ku lahayn ee mucaaradka uu shaqo ku leeyahay, mucaaradkoo dhanna loo odhan karayn ee xisbiga MRD iyo kuwa hoos yimaadee DDX la idhaahdo ay iyagu falkaa xun ay geysteen, soona qorsheeyeen in badan.
Marka xisbiga mucaaridka ee Jabuuti MRD waxaa u madaxa Daaf. Isaga arrintaa Daaf ma la odhan karaa lug buu ku leeyahay?
Horta qofna shaki kama saarna inay hooyo dhashay baan jeclahay, inay hooyo dhashay. Nin kastaba nin shaki ka saaraya ma jirto. Sidaas aniga bay shaki igaa saarnayn inuu ku lug leeyahay Daahir Axmed Faarax. Annaguna kulamo badan waan isku aragnay, waxyaalo badan waan isku diidnay, waana u sheegay idaacadaha qaar waan ka yidhi sidaasaan isku diidnay. In siday niigu caddahay adigaagan waryaha ay kugu caddahay inay hooyuun ay ku dhashay bay anigana igu caddahay inuu Daahir uu ku lug leeyahay.
Markaanu eegno, dadka qaar waxay u rixeen dhinaca reernimo. Arrintaas shaqa may ku leedahay xagga reerka oo kale?
Waxaan odhan karayaa dad baa adeegsaday, dad baa dadka adeegsada in aqliga yar leh, maanka yar leh, tacliintooda ku filayn. Waayo maanta zamanka la joogo maaragtay lagama hadli karo reer. Dadku dan bay isku raacaan, dan bay ku midoobaan, intii isku danaba maanta isla socota. Ninka maanka yar leh ee aqliga yar leh baa loogu xajiyaa oo laga idhaahdaa reerkaabaa nahay, waxaanan doonno iyo waxaanan doonno. Taas dad baa u soo adeegsaday baa odhan karaya, iyo xisbiga MRD uu ka mid yahay oo isku urursaday reer haaneed, iyagaa adeegsaday. Laakiin anu ma odhanay reer baa idilay, anigu ma odhanay reer baa idilay, xisbi baa idilay baan odhan, iyo xisbi hoos maado iyagu reer haaneed, laakiin hadday doonaan ha nagu dilaan.
Laakiin markaynu ka hadalno xaggii cadaaladda, saxaafadda Belgiumka runtii aad bay arrintan usoo bandhigtay, aad bay uga hadashay runtii falkan foosha xun ee runtii kugu habsaday, kugu dhacay indhahaagii, nuurkii qaaliga aad ku weyday. Ilaa hadda cadaaladdu xaggee maraysaa? Yaa loo qabtay? Yaa ilaa hadda xaggee baaristu maraysaa?
Lawyer Hersara ayaa wada dacwadda oo lii qabtay. Lawyerka kasokow in askarta kiiskoogii way baadhay boolis federaalkii, in xaakinkii guud ee boqorka ah, procureur du roi waxaa la idhaahdo, oo xaakinkii guud ee boqorkuna message warqada ayuu soo diray oo halkan aan ku helay oo uu leeyahay kiiskaaga uu socdaa, hana raagsan. Yaa shalay lii keenay, xalaytadan lii akhrinayay ee dad igu dul akhriyeen. Marka waxaan leeyahay arrintaa boolisa gacanta ku haya, sidii uga cadna uu soo saari doonaa ugu degdeg badan leh.
Marka dabcan aduu waad ka war haysaa dadka kusoo weeraray, ninkii dhibta soo gaadhay baa tahay. Waxaan ugu maqaalaa inaan nimanka kusoo weeraray dhibtan ku geystay afar nin ahaayeen, mid keliya uun iminka la qabtay. Afartan nin dadweynaha ma u magacaabi kartaa?
May, waxaan ku yidhi waxaan jeclaaday horta ninkaa lahayuun inay wada ogaadaan oo maanta ka khambaysnayn, inta kalena aanu Dacwadeenu nagu fiicnaato. Maanta haddaan hebel iyo hebel iyo hebel idhaahdo, laga yaabaa inay halkan Afrikada ay galaan, ay kala socdaan. In siduu kiisku u fiicnaado aan u dayno oo odhanno waa qaar kale, anigoo weliba tiradoodana sheegayn oo odhanayn waa laba iyo saddex iyo afar, laakiin booliska u caddeeyey intay hahaayeen. Marka sidaa darteed, dacwadda wanaag darteed ayaan maaragtay u khambeynayaa magacyaashooda, oon ilaa inta kiisku dhammaanayo aan isku dayo inaan maaragtay magacyaashooda aan sheegin, sidii loo qaqaban lahaa ee maxkamadda loo soo taagi lahaa.
Xaggii rajada oo kale, dadka qaar waxay leeyihiin waddanka Belgiumka runtii arrintan baaritaan bay sameeyeen, wax badan bay sameeyeen. Indhahaagaasi waxaa la tilmaamay in Maraykanka iyo China wax lagaga qaban karo. Adii markaad ay dhakhaatiirtaas aragteen, maxay rajo ay ku sheegeen?
Waa sidaad sheegtay. Horta waxaan mii dhicin dhakhaatiirta iyo maaragtay technologigan, cilmiga dhakhtarka iyo waxaayoo dhanba waxay la socdaan. Kolba dib markay imato ayaa laga dhaqaaqaa. Way imatay, hore loo arkay qof luga laga gooyo, qof qacmo laga gooyo. Sidaa awgeed baa qacmo aaga iyo luga aaga loo sameeyey. Qof nool oo laba indhood lagala soo baxo hore may arag, laakiin iyagu aaladoodu waxay ku joogsanaysay, haddaan Yurub oo dhan idhaahdo, in qof indhaqabo indho beelay, laakiin labadii indhood ay ku dhex jiraan iyo aaladooda ku joogsataa, kuwaasina way ka daweeyaan. Maanta waxaa la idhahdaa greffe de la rétine baa la idhahdaa, goobka madow amba loo yaqaano, amba ishii nus wax ka xaga tegay, xawayaana ka xigto, nabaraa ka soo gaadhaan, way buuxiyaan isha, way kabaan, way jeexaan. Laakiin Yurub hadday tahay, waxay idhahdeen indho, laba indhood oo complete ah oo isku xidhan annaku ma gelino qof, ay yidhahdeen, oo intaa weli manu gaadhin, waayo qof kastoo bil'aadina laba indhoodba kusoo dhashaa, amba haw iifiyaan wax amba ha u iifin waayaan. Laakiin waxaan ka rajo sugaynaa horta marka ugu horeysa Ilaahay, oo Ilaahay wuxuu qadaray ma dhaafi mayno, waa wax qoran. Maanta caalamka oo dhan haddii la isku wala yaaco, waxa weeyaan uu Ilaahay sababay, Ilaahay sababay inaan maaragtay sidaa aan kusii socdo, waan kusii socon. Raallina waan ka ahay wuxuu Ilaahay maaragtay igu keeno. Intaa Ilaahay ka sokowna, waxaan ka rajo sugaynaa dowladaha Shiiniiska, Hindiya iyo Maraykanka, oo horumar bay ka gaadheen qeybaha dhibaatada kugu soo gaadhay layidhi, kuwaasaan ka war sugaynaa. Oon iminka dadka qaarna ay ku maqan yihiin. Walaalkay inan Boston ku maqan baa jiro, Odawaa Caydaruus la idhaaho. Inamo kaloo liisoo sheegay baa jiro Jiinaha ku maqan, inan kaloo Cali la idhaahdo shaybaadhka Hindiya iyo xaabo macal dhakhtarkii uu la hadlay. Kuwaasaan ka rajo joogaynaa baan leeyahay.
Waayahay, marka dadweynaha reer Jabuuti ama dadweynaha af Soomaaliya ku hadlay meel kasta jooga, runtii arrinkaaga aad bay uga murugoodeen. Facebooka markaan eega, dadku aad bay shucuurtooda arrintaasi u diideen oo ay ku leeyihiin courage. Marka adiga ahaan maxaad u diraysaa fariin dadka reer Soomaalida af Soomaaliya ku hadlaya reer Jabuuti ee adiga ku taageersanaya arrintan falkan ka dhiidhiyay?
Waxaan horta marka ugu horeysa aan u mahadnaqayaa ummadda Islaamka oo dhan, maya, ummadda Ilaahay oo dhan, waayo qofkii ugu horreeyay soo dul joogsaday naag jinaysa bay ahayd, oon maaragtay odhan karayo dan ahaan ehel baan hayn. Maanta naag jineys ayaa ugu horreysay oo isoo horjoogsatay oo diinta Islaamkaba haysan. Marka labaad, Islaamka oo dhan baan u mahadnaqayaa. Marka kale, Soomaali oo dhan meel kastay joogto waan nii mahadnaqayaa sidaad hiilkaad ii muujiseen, diidmada aad maaragtay ii muujiseen, waxaan aad diideen oo tiraadeen annaka naga mid maaha. In ugu dambeyn iyo gaar ahaanna waxaan u mahadnaqayaa ummaddaydii reer Jabuuti ee diiday waxaan, ee kacay, ee yidhi waxaan annaka naga mid maaha. Kuwa sidan galay mana ogolin, mana ogolaan doonana dhacdo tan lamida tan amba tan u dhadhow inay dhacdo. Taas bay ku muujiyeen, way ku mahadsan yihiin. Ducada soo ogaadaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ducada ha lagu soo gargaaro aad iyo aad. Waanani salaamayaa, waanani jecelahay baan leeyahay, meel kastoo joogtiin waan jecelahay.
Waayahay, kaasi waxaa ahaa Liibaan Mustafe Xasan runtii oo indhihiisa ku waayey fal dad maangaabi ay ku kaceen oo matalan aan wax lagu sifeeya aan la garanin. Runtii waqti badan baan u hurnay inaan arrintaasi aan wax ka ogaano. Aad baan ugu mahadnaqay dhalinyartii waraysigan soo abaabusha. Runtii waraysiga caadiyan dhakhtarka lama ogola in lagu duubo, laakiin si qarsoodiyaan ugu duubayna. Waxaanan arrintaa u sameynaynaa wiilkan dhalinyarta ee indhihiisa ku waayey sidii taageero ballaaran oo dhaqaalaha loola garab istaagan. Waxaana dadka reer Soomaaliya ama reer Somaliland ama reer Jabuuti, wixii af Soomaali ku hadla, inay taageero dhaqaale la garab istaagaan wiilka haddii rajadiisu jirto in rajadaasi loo soo nooleeyo. Waad mahadsantiin dhamaanteen. Liibaan, aad baad u mahadsantay.
Waad mahadsantahay weri, waad mahadsantahay.